Okay, soo dhawaada guys. Part 16 soo qora. Dadka deeqi deeqa caawa afar part laga sheekay. Dadkii la socday hadhow gadaal ka daawan doono videoga. Fadlan partiyada hore soo daawada. 13 kasoo bilow, 14, 15, kadibna 16 imow. Deeqi deeqa hal habeen shan part, afar part sii daayaad naga deen weydeen, waanu sii deynay. Natashina la wareegtay meeshii. Natashina, Natashina, Natashina na qabsatay. Yaa so sad. Sheekadu meel xun bay maraysaa. Oh. Guys, sheekada ka warrama. Ilahay baan idinku dhaariyay, dulmiga Soomaali ka dhex jira. Inan kastay bal waxaad istaagtaa meeshii Deeqi taagnayd, waxaad istaagtaa kufsigii, waxaad istaagtaa noloshii aad soo martay, aabbahaa ku soo mariyey, waxaad istaagtaa noloshii iskuulka kaa soo martay, waxaad istaagtaa noloshii Deeq aad la soo martay, waxaad istaagtaa dulmigii Deeq ku dhacay, waxaad istaagtaa kii adiga kugu dhacay, waxaad istaagtaa noloshii jeelka, waxaad istaagtaa dawarsigii aada bilowday, masaajidada istaagtay adoo inan yaroo, waxaad istaagtaa haddana dhibaatooyinka soo socda. Xalay maxaa idinku uri? Sheekada inta hadhay baa ka daran, weli fari kama qodna. Haddana idinku dhaa ka warrama, inta hadhay baa kasii daran. Maxaa idin samayni? Soolalka soo qaata, Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Ilaahay dhibaatadaa idinkuma keeno, Ilaahay idinkuma keeno, Ilaahay subxaanahu watacaala idinkuma keeno. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu watacaala idinkuma keeno. Ilaahay subxaanahu watacaala idinkuma keeno. Okay. Okay. Nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Horan ka bilaaba marka. Caawa ka warama. Caawa Deeqa deeqa soo kamaydaan dhargin, kamaanaan dhargin leh ha soo qorina hadhow. Xalay saddex part, caawa afar part. Waqti fiicana wada qaadanay. Maadaama sheekadu adag tahay, aad bay u dheertay sheekadan, wax badan baa hadhay. That's why aan saddex iyo afar isku wada raacinayna. Ya, laakiin sheekooyinka dee ha u dhegeysanina, inaad iska dhegeysataan bis, ku cumro qaata oo ummadda gaadhsiiya oo dadku ha ku baraarugaan oo ma fahmaysaa? Laakiin haddaa ka waran partigii kale adoon daawan iska timaadid part kaleba, hadhow sheekadiina anagu muhiimaddan usoo gudbinay maaha in sheeko bis ay noqoto. Qofku tu usoo gudbinay, Allahu aclam, kolley badankooda waxay usoo gudbiyaan in lagu cumro qaato iyo in loo duceeyo. Ya, okay, Fatma, ma maqashaa?
Si toos Roy.
Caawa sheekadu aad bay murugo u tahay. Waxaan rajeynayaa in qeybtanina ay noqoto qeyb murugada naga yar fududeysa, xitaa in yar aan qoso. Qosolka waxaan idinku yar dhex dara, mataqaanaa? Qosolka waxaan ugu dhex daraa sheekooyinka iyagoo aada u adag. Nolosha u baahanta in murugoodiyo qosol, marka labadaba halkan baad ka heleysaa. Marka xoogaana yar qosla, yar dhoola cadeeya. Ya, Kawsar waxay tiri anu sheekooyinkan dadkan uga sii sheekeeyaa bay tiri. Hablo badan oo dad nagu soo xidhay baa jira. Guys, dadka nagu soo xidha si idinku dad wax ka faa'iideen wey. Haddaydan wax ka faa'iidinna idinku xitaa yaaca. Marka inta wax ka faa'iiday waxaad samaysaan dadka kusoo xidha. Dad badan waxaa jira garan la oo nolol badan isle waa idinku dhacday baa jira oo tooda la yaaban, laakiin markay kuwan dhegeystaan ku cimro qaadanaya, waayo aragnimo ka faa'iidaya. Say wallahi badan oo Soomaaliya ku baratay baa jirta oo tamando Soomaaliga ay bartay, macalimatu tamando. Okay, Intaasina waa intaas. Faadimo, nabiga ku sali alayhi salatu wasalaam. Let's go.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Royalow, maalintii dambe baan inantii waxaan ku iri, walaal, anigu waan ka daalay, anigu dhibtan waan ka daalay, kuma jiri karayo. Keli uu igu dhuftay nin askariya ayaa aada ii xanuunaysa, ma fadhiyi karayo, ma jiifi karayo, ma taagnaan karayo. Cid dhakhtar ii keenaysa ama dhakhtar geynaysaa ma jirto, cid hadalkayga qaadaysaana ma jirto. Noloshan intaan ku jiray waxaan ka doorbiday inaan isdilo. Waxay igu tiri, walaal, ha isdilin. Inantii deetana way dhaqaaqday, halkaasoo kale meel yaroo suuli noo ahayd bay aaday. Waxaan sir inta ay maqan tahay xijaabkaaga isku ceeji, naftana isdhaaf. Shabagii yaraaye albaabkan xijaabkii kusoo xidhay, qoortan iskaga xidhay, dhifashadan saa isugu dhifanayay ee intay suuliga kasoo baxday, meeshii yara suuliga ahayd, meel yaroo laaba ee saa ay qabatay bay qaylisay. Askartii baa soo yaacday, way isdilaysaa, inay isdisheen rabtaa, inay isdisheen rabtaa, inay isdisheen rabtaa, xijaabkay isku baktiinaysaa. Cabdiqaadir, way idileen, taan taagaba way i jabiyeen.
Yaa.
Askarti way i dileen. Ima laha maxaad isku dilaysaa, ima laha sababtu waa maxay, ima laha maxaa tabanaysaa, ima laha ma jirto meeshii dee looyar lagu qabanayo oo kuu doodaya. Waa wadankii, waa meeshaad garanayso. Dhowr baa hal mar gacanta i wada saaray, waa lay dilay. Deetana waxa la yidhi, ha u keenina cunto, qada ha u keenina. Waa lay dilay, waa lay ganaaxay, qada maalintii layma keenin. Halkii baan ku jiray, habeenkiina waan ku jiray.
War bal waalidan idinku eega, bal qofkii dulmanaayo haddana lasii dulminaya ka warama. Ilaa qof loo naxariisto waxaan sugayay, way naxariisteen, way qaadeen, madaxayga nunkadeen. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Qofka waa la wareystaa, banaankaa loo saaraa, biyaa la siiyaa. Bili-aadantinimo dhan ma jirto. Saasaan muslim ku sheeganaynaa. Alaysa minkum rajulun rashiid?
Deetana
Ku soco.
Haa, deedna maalintii halkii baan ku jiray, waan iska ooyayey, jirku ii wada damqanayaa, nabaro badan baa igu yaala, jirdil aada u daran baa iga muuqda. Cabdiqaadirow, waan baryey, Ilaahay baan baryey, habeenkii oo dhan Ilaahay baan baryayey, iska seexday. Waagii hadduu baryey oo waagii si fiican u baryo, xilligii awalba quraacdii nooma iman jirine, shabigaasaan iska istaagi jirnaa, meelahaasaan qayladoodii buuqooda askarta ka dhagaysan jirnay, oo inantii shabigii taagan tahay ayaa albaabkii lasoo furay. Albaabkii haddii lasoo furay, waa askari, soo bax buu igu yidhi. Waan baxay. Markaasay inantii ku tiri, miyaa la saarayaa? Markaasuu ku yidhi, maya, lama saarayo, tiirkaa la geynaya, waa lasoo tooganaya.
Yaa.
Inantii baa ku tiri, miyaa la saarayaa? Markaasuu ku yidhi, maya, lama saarayo, tiirkaa la geynaya, waa lasoo tooganaya. Anigu kamaan nixin hadalkaa, laakiin inanta way naxday. Oo qof kula joogay marka la yidhaahdo waa la kaxeeye, waa lasoo dilayo, dil baa loo kaxeeyey, waad naxaysaa. Idinkaaba imika hadda saa u naxay. Qof aada la joogtay oo aada la seexanaysay oo wehel u ahayd oo ehel u ahayd oo halkaa aada ehel ku ahaydeen, in intee leeg buu naxaya. Anigu laakiin maa naxin, waayo noloshanba waxaan ka doorbidayaa geerida. Iminkaba waxba lama nooli.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Dhimatay deeqay. Haya.
Waan raacay. Qolkii yaraa xafiiska ahaa ee jeelkaa la geeyey. Halkan fadhiisaa laygu yiri. Halkaasoo kale waxaa fadhiya ninkii isoo xidhay ee islaanta walaasheed ahaa.
Haya.
Taliyihii baa i wareysto, wuxuu igu yidhi, say wax u dhaceen? Waxaan ku idhi, waxay wax u dhaceen, annagu halkaasaanu ka nimi, magaaladaasaanu ka nimi, Dhibaataa naga keentay, dad isla soo baxay baanu ahayn, halkan aanu nimi, islaantaasaa dar Ilaahay noo caawisay, gurigaasay naga kiraysay, ninkaygu uu ii bixi jiray subaxii, yaa Rasaaq yaa Fataax. Dhibaatadaasaa ku dhacday, islaantaasaa afduubatay, islaantaa hiblaaye ninkaa walaashii ayaa daweysay, wadaada u yeedhay, ninka masaajidka ka mid ahaa quraan saaray, wixii laga furfuray. Deedna islaantaasaa noo timi iyadoo askar wadata. Subaxii dambena waa la qaaday, saasaa lagu qaaday. Ninkaygii jeelkaasuu ku xidhan yahay. Masaajidadan istaagi jiray oo aan kasoo dawarsan jiray si lacagta islaantaasi ay ku sheegatay oo beena aan u bixiyo, ninkayga u furto. Lacag 2000 aan soo ururiyey, waan isa soo raacnay, islaantaasaan u nimi. Gabadhaa uurka ninkayga loo qorinayay lahayd ayaa islaantaa nabarka ku dhufatay. Anigana dulmi baad igu soo xidheen, iminkana idila, tiirka aad ii sheegaysaan igeeya, adduunkan dhibaatadeeda waan iskaga tegayaa, Ilaahay baan u tegayaa, Ilaahay agtiisaan tegayaa, Ilaahay agtiisa naxariis ballaadhan ayaa taala, idinka agtiina laakiin naxariis ma taala. Cabdiqaadirow, odaygii saasuu ii eegayaa, mausan hadlin. Kan taliyuhu markaa waxaan leeyahay uu qoraya. Deetana wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa kaxee, kiibuu ku yidhi, kaxeeyo meeshaydii ku celi. Waa laysoo kaxeeyey, meeshii baa laigu celiyey. Gabadhii waxay igu tiri, maxaa dhacay? Masaan ku idhi, ma aqaano waxay ii dil waayeen, idilaan ku idhi be mooy waxay ii soo celiyeen. Waa la igu soo celiyey. Maalintii ay ganaaxeen, maalintii labaad baan ku jiray, bariiska yaraa baa laga keenay. Maalin saddexaad, maalin afraad, maalin shanaad oo xaloo kale ay askartii sidii caadiga ahayd noogu timado caddigii noo geysatay ayaa saaka waa berigii markaan kacnay albaabkana laka furay, qolkii waxaa laigu celi taliyaha. Wuxuu igu yiri, waad baxaysaa, alaabtaada soo qaado. Xagaan tegayaa baan ku iri. Ninkii baa markaa ila hadlay, wuxuu igu yiri, adeer, heblaayo horta way dhimatay, Allah u naxariisto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Islaantii ma dhimaataa?
Haa, islaantii way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan ku jiraa markaa jeelka 3 bilood iyo dheeraad. 2 bilood ee hore unbaan ammaan u joogay, bishaa iyo dheeraadkaa dil iyo jug iyo tacadi baa ii dheerayd. Wuxuu yidhi islaantii way dhimatay, wiig ka hor ayay geeriyootay. Maalintay dhimanaysay maalintii ka horreysay intii koomay ku jirtay buu yidhi. Maalintay dhimanaysay maalintii ka horreysay ayay caadi soo noqotay, koomadii ka baxday, soo fadhiisatay, nala sheekeysatay, adigana kaa weydiisay. Waxay noo sheegtay inaanad adigu shaqo ku lahayn, nabarkaana ku dhufan. Sidaa adigu aad taliyaha ugu sheegtayna way noogu sheegtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalintii ku xigtayna way geeriyootay, koomadii bay ku noqotay dhowr saacadood kadib. Maalintii ku xigtayna way geeriyootay.
Bilis islaantaa si niyada ugu duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka wanaagsan ma waaro. Wallahi waa xanuun.
Markaa nacafi adeero, anigana cafi, islaantiina cafiyo, intii aad halkaa ku xidhnayd nacafi. Cabdiqaadir marka uu ii sheegayo uu ii cafi leeyahay, waan ooyayaa, qalbigaan ka ooyayaa. Maxaan cafiyaa? Intaasoo jug baa jirkayga ku taala, waxaan ku garabsadayna ma garanayo. Maxaan cafiyaa iyadoo qolalkaa iga soo horjeeda ninkayga ku xidhan yahay baa halkaa tacadi laygu geystay, oonan itaal lahayn, oonan tamar lahayn, oonan ka hadli karayn.
Sorry.
Maxaan cafiyaa? 3 bilood iyo badh ayaan dulmi ku xidhnaa oo ninkaygii dulmi ku xidhan yahay, oo gaajo iyo dhibaato iyo tacadi iyo dayac aan ku jiro.
Nadaafad xumo. Maxaan cafiyaa? Jugta kelideyda ku maqan u malayn maayo midaan ka kacayo haddiiba aan cafiyo inay tahay ama igu riiq dheer igu yeelan doonta.
Allahu akbar. Haya.
Waan ilmeeyey, odayguu soo kacay, madaxuu iga dhunkaday. Adeer, reerkaasaa dembiga qaba, iyagaa dembigaa qaba, iyagaa dhibaatada qaba, iyagaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Qof qofkiisii la dilay waad garan kartaa wuxuu sameyn karo. Naafi naga raali ahow, anigu adigaan kusoo xidhay, adiga haddaan kusoo xidhayna adiga sii deynteeda, sii deyntaada ayaa aniga waajibkaygii ahaa. Odaygaagana taliyaha kula hadli doona, iyadana waa lala soo hadlayaa. Iyagu hadda anagayba noo xidhan yihiin oo dambiile noo yihiin. Hawshaasna taliyaha kula gelaya xagga xaajigaaga, adiga ninkaaga xidhan. Adiguna naga raali ahow, aniga iga raali ahow, aniga iga raali ahow, oo aniga naga raali ahow, oo islaantaa ka raali ahow, oo 2000 ee islaantu ay gacanta ku haysay lacagtii madaa haya maya ma haya, iyadaa haysay. Iyaduna wax lacaga noomay sheegin, laakiin 2000 iyo kunaan ku daray, 3000 anaa ku siinaya. Cabdilqaadir uu iska saamaxay odaygii, islaantaasina nabarkaasi aniga madaxaygu ugu dhacay, Ilaahay ha u naxariisto, qalbiyan baan ugu duceeyey. Jeelkii waan kasoo baxay, Deeq baan u tegey anigoo saan u eekahay, wejiga nabarada igaga yaala, xaaladaydu say u eeg tahay, anigoon isaga u sheegin, anigoon ku odhan waan xidhnaa, anigoon ku odhan dhibaatadaasa igu dhacday, uu wejigayga iyo jirhkayga ka akhristay oo ilmadu kasoo dareertay. Waxaan ku yidhi, Deeqoo walaal, way dhacday, reerkii saasay u galeen, islaantii way dhimatay, inagu way nool nahayba, inagu waa nool nahay, waan hadlaynaa, waan soconaynaa. Ilaah hadduu inoogu talagalayna halkan amba jeelkan aan ku xidhnaa, intaa aan kaa maqnaa halkan aan ku xidhnaa, kasoo baxay, adna maalin baad ka baxaysaa. Ka waran qofka dhintay ee adduunka firaaqeeyey ee wuxuu ku dhintayna aan garanay iyo sabab lagu dilay. Ilmadii baan ka tiray, waxaan ku uri waan kuu maqanahay, waana kaa saaraya. Cabdiqaadirow, meeshii baan ka baxay, odaygii baa i kaxeeyey. Gurigii islaanta wuxuu igu yiri qolkii aad deganayd sidaa u degano inta howlahaagu kuu dhammaanaya. Lacag 3000na uu siiyey, 2000 anigu aan soo urursaday iyo kunuu iigu darayo raaligelin ah. 3000 baan qaaday, halkaa dhexdaan ku xidhay, meel kalaan wax ku xidho iyo meelaan dee sanduuqaan wax ku xidho iyo shandadaan wax ku qafisho iyo akoonaan wax dhigto iyo meelaan wax ku shubto ma haysto. Halkaa dhexdaan ku xidhay, 3000 baa igu dhiman. Taliyihii baan u tegey, waxaan ku iri maxaa xala, ninkayga maxaa lagu haystaa? Wuxuu yidhi islaantii waan la hadlay, dhaar waxay ku martay in ay ninkaa lacagta ku leedahay, lacagtana uu ka dhacay. 3000 maaha inta igu hadhay, waa 5000, 8000 bay ahayd, 7800 bay ahayd. Dhaar waxay ku martay inay lacagtaa ku leedahay, markaa adeer ma sii dayn karayno iyadoo lacagta laga bixiyo mooyaane. Waayahay baan ku iri. Cabdiqaadirow, waxaa ii bilaabantay dawarsigii inaan masaajidadii tago, xijaabkii dhigto, oo aan shanta salaadood, salaadba masaajid aado, salaadba masaajid aado, salaadba masaajid aado. Habeenkiina markaan imaado aan saa intaan lacagtii u feereeyo tii kale ku darsado. Cuntada markaan masaajidada kasoo ururiyo ayaan u qaadaa, quraacdaan u qaadaa, qadadana waan u qaadaa, cashadana waan u qaadaa, suuqaan uga qaadaa. Anigu laakiin hal waqti baan wax cunaa. Qadadaan soo iibsadaa, haaf baasta ama haaf bariisa waan cunaa, cunto dambe kuma laabto. Waxaan idhaahdaa naf yahay gaajada la qabso, awalba waad la haysatay, ilaa aad Deeq jeelka kasoo saarto cunto afkaaga ha saari, ha dhergi.
Laakiin Deeq maadaama isagu xidhan yahay, aanu xorriyad haysan, saddexda waqti waan u iibiyaa: aroortii, duhurkii iyo 5ta galabnimo cashadii ah. Sidii baan askartii lacag u siiyaa si ay iigu ogolaadaan barqadii markaan u geeyo duhurka ilaa quraacda intaa u dhaxaysa inaan la sheekaysto. Waan la sheekaystaa, waan ku dhahdaa lacagtii intaasaan hayaa, intaasaa dhiman. Kuma idhaahdo waan soo dawarsadaa, kuma idhaahdo masaajidadaan istaagaa, laakiin ummad Ilaahay baa wax inoo ballan qaaday, ummad baa inoo keenaysa, rajaan qabaa, insha Allah waad ka baxaysaa, niyadda khayr u sheeg ayaan ku idhaahdaa. Cabdiqaadir oo socod badan ma geli karo, kelidii xoog bay i xanuunaysaa. Habeenkii guriga markaan tago jugtii iyo nabarkii iyo tacadigii iyo dhibaatadii oo dhan baa igu soo kacda. Inta aan jiifo een hurdo iyo intaan gogasha ka dul ooyeen cidlada dareemayo, dhibaatada cidlada ii dheer tahay ayaa ka badan. Waxaan masaajid tago, waxaan marba masaajid tago, waxaan marba masaajid tago, bil iyo 20 cashoo dambe igu qaadatay. Lacagtii way iisoo dhammaystirantay. Lacagtii way iisoo dhammaystirantay. Oo nin masaajidka ka soo baxay ayaa igu yiri, adeer, maxay tahay dhibaatada ku haysatay halkan ku taagtay, ina yarna waa tahay, maad shaqaysatid? Markaasaan ku uri, adeer, waan shaqaysan lahaaye, magaaladana waxaan ku ahaa marti oo qariib baan ku ahaa, ninkaygii baan la socday, ninkaygii baa dulmi ku xidhan, dhibaatada ay culayskaas ay haysata. Odaygaasaa markaa lacag yaroo fiican i siiyey. Lacagtii waan soo dhamaystiray. Lacagtii markaan soo dhamaystiray, 7800 aan dhamaystiray, lacag weliba ii dheer tahay oo aan faraxsanahay, habeenkaa farxad ku seexday. Salaad cishaaye bay ahayd markuu lacagta ii dhamaystiray. Guriga markaan imi oo aan tukaday laba ragcadood salaata shukriga tukaday, aada u farxay oo aan idhi berri Deequu ka soo baxaya, taliyihii baad u geyn lacagtii, taliyahaa isagana soo fasaxaya, islaantaa ismaba arkaysaa. Farxad habeenkii aan ku seexday, habeenkaasi habeenkii in dhaweyd maan farxine, farxad aan dareemay, leer qabow dareemay, dareemay in habeen dambe cidladan keligay aanan seexanayn, habeen dambe helkaygii aan helayo, habeen dambe garabkaygii aan helayo ayaan seexday. Subaxii markii waagu baryey ayaan dhaqaaqay. Waxaan tegey quraacdii baan sii iibiyey, saldhiggii baan tegey. Taliyihii waxaa laygu yiri berri buu imanaya. Askartii baan ku uri taliyihii mee? Waxay igu yidhaahdeen taliyihii berri buu imanayaa, berri kaale. Waan soo baxay, berridu way igu dheerayd runtii, waqtigu igu dheeraa, saacaddu may soconayn, maalintu ma dhaqaaqayn. Waan soo laabtay, Deeq waan u sheegay lacagta inaan soo dhamaystiray, taliyihii uun aan sugayo intaa uu jeelka ku jiray. Galabnimadii dambe, 5tii galabnimo baan suuqa cashadii ka qaaday. Waan faraxsanahay, lacagtii waan sidaa. Cabdilqaadirow, jeelku wuxuu ku yaalay meel yaroo dambe oo saa isugu yara meel isku yara raran.
Bas bas bas, Faaduma, bas bas. Ah, masiiba soo wada wallahi wabilah watallahi, waan kuogi marka masiibo soo wadi. Bes waay, bes waay, habeen dambe sugaa. Bes waay Faaduma, bes waay, bes bes bes. Halkay may bay bay bes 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 Faaduma, bes bes bes, halkaa igu jooji, bes bes bes. Waa ogay marka masiibo soo wada, wallahi baan kuwi qosol ma laha Faaduma, caawa qosaysaa.
Cabdiqaadir, wallahi NF buu taagan yahay.
May, bes bes bes.
Buu taagay Cabdiqaadir Casi ooy.
Bes bes. May wallahi calaalkaas ay xanuunaysabe. Inaa lilah guys, xanuun waayo kow dhaha. Caawa afar baarti baan ka sheekaysanay oo aada u macaan. Faaduma xanuunkeeda beri ha inoo bilowdo, xanuun bay, cudur bay inoo bilowdo, cudur. Faadumay mararka qaar xitaa dee deg deg baa loo sheegaa, moogtaha adigu waad noo soo wareegaysaa.
Waa inaan wixii sharaxo ilaa say ku dhacday baad i odhanaysaan wixii.
Ya.
Waa inaan sharaxo lagu fahansiiyo.
Ma sii daaya, ma sii daaya guys? Ma rabtaan inaan weli sii wado? Laakiin way joojinaysaa, waa taqaanaa, waa intay ku dhamaanaysa, waa dhamaadkii.
May ku odhanay.
Waa dhamaadkii, laakiin laba shan kalmadood damba marka dhahda waa dhamaatay. Anaa idinku dhahay, laakiin xanuunkaasaan idii diidaan la seexataan. Okay, waa sii daayay. Only waa 2 minutes hadday ugu badato, laakiin xanuunka inaad la seexataan baan diidanaa ma ka joogtaan. Okay.
Maxaa su-aasha u weydiisay adigu?
Maya, anigu waan sii dayn karaa, laakiin wadnaha xanuunay. Ku soco.
Maa ku socda?
Ku soco, ku soco.
Cabdiqaadirow, jeelku markaa wuxuu ku yaalaa meel yaroo isku raran ah oo luuqyo laga baxo, luuqyo laga baxo, oo waan faraxsanahay, waan isla sheekaysanayaa. Cashadii Deeq baan sidaa, lacagtii oo saa usoo dhiibiyo, saa usoo dhiibiyo, saa usoo dhiibiyey. Dee lacag markaa waxaan sitaa 9,000 ku dhow ayaa sitaa, oo aan lacagtii dhexda ilaa hadhow taliyaha meesha hortiisa dhexda kama soo furaye, aan ku sito bahal kiish yar, kiish yar baan ku sitaa oo bahalkii ka samaysan sida sharabaadka oo kale u samaysan ayaa intaan lacagtii ku ritay oon bacna saa ugu xiday baan gacanta ku sitaa. Cabdulqaadir oo jeelka dabadiisa markaan marayo ayaa laba nin, midna halkan iga soo istaagay, midna halkan iga soo istaagay. Labada nini waxay arkayeen, waxay iga soo raaceen hoteelkan cuntada kasoo iibsaday. Markaan cuntada ka iibinayay ayay arkayeen lacagta bacda iigu duuban ee kiishkeeda iigu jirta. Midna halkan uu mindihii kaga qabtay, midna halkan uu mindihii kaga qabtay. Isdhiib bay igu dheheen. Meesha markaa cidina ma marayso, jeelkii weli maan gaadhin. Mustaqbalkii intaasoo dhan aan kusoo tabcayay, mustaqbalkii intaasoo dhan aan kusoo tabcayay ayaan gacanta ku hayaa. Waa nolosheeda iyo nolosha Deeq. Maxaa dhici doona haddaba? Baase 17 iyo habeen dambe lacagtaas ma nolosheeda ku waayi doonaa? Lacagtaa ma la dhici doonaa? Halkaas maxaa kasii dambeyn doonaa? Commentiga kusoo qor.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Okay guys, inta idii sheegay waa intaasun. Calool xanuunkaasa ku seexanaysaan. Anu intaasan diidanaa mugti. Caawa afar baarti waxaan ka sheekaysanay waalan. Please, horta hal mar like saara intaynaan sheekaysan. Waan yar sheekaysanaa mugti. Inaan nafisno waan ku qasbannahay, inaan yar nafisno, inaan yar nafisno waan ku qasbannahay. Soo dhawaada, soo fadhiista, saraar soo qaata. Haddaan saan ku kala tagno caawa oohin ma seexanayno mugti. Aan idinku yar nafiso aniga laftarkaygu. Horta wallaahi been idiin sheegi maaye, adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa marka dadkaagii, dalkaagii, yaa ehelkaagii, cid kasta saa kuu dhibto oo ku dhibaatayso aa ugu daran. Ilaahay waxaad u baridaan.
Soomaalida waxay ku mahmaahan, Royalow, waxay ku mahmaahan ma ciddi hoosteed baa laga haya mise ciil soke ayaa ku haya. Marka dadkaaga markaad ku dhibaatooto, xanuun kasta way ka daran tahay. Hadda haddii dad shisheeye ay dhibaato kuu geystaan ama dee dowlado kale ama wadamo kale ama ajaanib ku tahay, xanuunka aad ka dareemayso marka dhulkaaga aad ku dhibaatooto kuma dareemaysid.
Thank you guys, inta thank you noo soo qoraysa aad waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Habeen dambe haddaad xilli hore timaadaan sidii caawa, afar baarti baan sii deynaya. Pom, habeenka xilli hore soo xaadaystaan afar baarti hadduu yidhaahda.
Inta aad habeen dambe waxaan keenaynaa sheeko alfa leyl waleela, sheekadii ugaasaanu keenaynaa.
Oo habeen dambe sheeke macaan baa jirto, gabadhi soo dhiibiso ugaaso tiimka ku jirta.
Marka habeen dambe Baarti ama laba baarti kusoo xisaabtama. Mida kale, inta caawa caloosha xanuuntay oo yidhi sorry baan leenahay ee la damqatay Deeqa iyo Deeq xanuunka.
Okay guys, habeen wanaagsan, bye bye.